Hoos joogta iyo ninka suldaanaba. Niyo horta waxaad ka hadashay xaqiiq weeye.
Soo dhow
Ninkaasna waa king of microwave Muxsin, qof walbaana og. Taasi dee mana ahan fanisna, ma ahan tubraacna, ma Soomaalina wada og tahay. Ninkan dhalinyarada aana dee hadda halkaa saarnaana, maadaama hadduu ka degana ma raba inaan wax badan iraahdo ahaa talikaashay. Niyo horta meesha Maleeshiya ahayd nimankii Shaanshi ahaa baa wareeriyey mugta.
Sixir dadkii baabaha uga dhigay.
Cad Cadcadkii macalin kuwoodii curyaankaa wax duubaya waana waala inaad kuwa.
Qof ma noola. Meesha waaba baabahan ku iriba. Meesha hadda aan kuu sheegayo waa meesha ugu xun aan ku iri. Dadkii dhammaa way wada qataareen.
Haa, war waa Soomaali, war Hawiya nooleen fiiri.
Raggan Facebook, raggan YouTube-ka caanay ka ahaayeen. Wiilkan fanaanka Mohiya la yidhahda, Mo Big Mo la yidhahda, xaguu ka baxay? Sharma Boy oo la challenge garaynaya. Waa ninkaan islahayn jareerteenna iyo Hawiyeenna aan lahayn, aan ninkaa Sharma Boy aa ku qabatiin si Tupac iyo T.I. iyo Lil Wayne iyo ninka la yidhaha Rick Ross oo iska dhigaya. Hal mar uu Malaysia visit u tegey, dib dambe hees uma qaaday, ninkii waa la waayay.
Way sixireen, way taageen, ma garat, way qalajiyeen ninkii
Wiilka hadda Daarooda, hal mar Daarooda wiilka Jabra la yidhaha meesha diyaaradaha laga soo saaro.
Maya, Jabra.
Haddaysan ahayn waa
No, Jabra horta Jabra waa waxaa ilaalinaya laba qof baan ku darneed oo aad caado caan oga haba giirtuna taqaaniya Hawiyahaba oo la yidhahdo Yaxya Moorif, haddaa garanayso. Nimankii ayaga ahaa baa la socdo ilaalinaya, ma garatay?
Ya.
Yaxya Moorif baa Jabra la socda, cidna uma dhowaan karta, ma garat?
Wallaahi ninkaas.
Marka tuur casi timacasa u taqaanaa umaranaya adiga tuur casi timacas.
Maya, awowayaashay Mareexaanka anaga Cayr iyo Mareexaan lama sheegaya. Nimankan reer Siyaad Xuseen iyo reer Cismaan Nuur iyo nimankan la yidhaahdo Mareexaanka iyo Urmudiga iyo ilaa Balanbal iyo Cabud Waqdiga, markaan dagaalka fooda issaarna waxay dhihi jireen awowow tima caddow. Markay Mareexaanka yaabeen tima cadday qabsadaan.
Nin horta aniga hal cunug bay naga waaleen, Zakariya lo yar Zakariya Soomaali lahaa naga waaleen cunugii hadda.
Yarkaas Mareexaan miya horta?
Mareexaan timihii baa ku baxay, way waaleen, ma garat? Cunugii timihii baa ku baxay.
Timi anagoo dhan Baxay, anagoo dhan nagu baxay, timaha waa iska anagoo dhan nagu baxeen, anagoo dhan nagu baxeen.
Wallaahi billaahi tallaahi, horta Hawiye iyo Daarood iyo Dir Landheerana waxay dhahaanba meeshii Maleeshiya Langaabay ka noqdeen, ma garat?
Si fiican. Seki Soomaaliga haddeer, seki Soomaaliga xataa tashuushay ku fureen. Waxaa lagu yidhi timihiina way kugu baxeen. Fiir, waxaa la rabaa qalqalka lagu furay maalmahan waa caddaatay. Sakariye Soomaali hadduu caddaado Gurceela caddaanaya. Adduunka nin ka madow mase uu egyahay. Maantana waxay taagan yihiin waa caddaatay. Markaasu wuxuu keenay wixii uu ku qubaysta dadka inuu tusay. Anigu haddaan isbedelo, naag iyo nin idhihi karo Gurceel waa isbedela, maxay tahay? Shuuriyaakaan leeyahay, maxaa kaa galay? I don't care. Waxa aniga ah anaa isku ah. Laakiin haddaa idhahda ka warran tanaan wejiga ku dhaqdaa jaa, hadduu bilaabo wuxuu ku qubaysanaya dadka inuu tuso, already qalqalaa ku jira wiilka, ma aragta indhihiisa?
Nin horta Soomaalida mid baa xaqiijinayaa. Nin horta ragga halkaa saaran waa youtubere weeye, youtubere kaleeto fara badan oo adduunka meel kasta ka jooga aan wada naqaano, caana YouTube caan ku ahaa. Nimankan Shaanshida ah siday usoo baxeen, Hawiye iyo Daaroodba waa ka baxeen YouTube. Wax Hawiye oo TikToker hadda youtuber ma jiro, wax Daarood oo youtuber ma jiro, wax Isaaq oo youtuber. Idriis la aawo, Idriis muxuu kale u qaban jiray? Youtuber buu ahaa, ma aragta? Ma maqasho waayadan wax daawado male.
Lii Caato oynaya maarata hadda kahor uli corona madaxa iga degay, islaana i badbaadiso Turkiga.
Timihii baa ka biibay Lii Caato, stress baa ku dhacay, timihii baa ka biibay.
Firi, wiilkan kalena islaantiisa daqiiqadu furay. Yarkan waxaa la yidhaha Muniir la yidhaha, laqaa la yidhahdaa, waa yar Abgaala, Nairobi uu kusoo cararay. Wuxuu asaga iyo Lii Caato waxay ahaayeen nafta u dhexaysay, galaaska biyaha way kala goosan jireen. Marka Nairobi markay ka tageen Isliyo Malaysia tageen, labadooda laba qolaa lagu kala xiray, mid mid soo salaamanaya male. Youtuberadoodii aawe? Xaggee YouTubekii geeyeen? Nin walba waxaa ku xidhnaa 700, 800, bil walbana $9,000 meel laga sameeya ma jirto. Maraykan iyo barafka qof u baahan male. Aawe wiilkii sacadkaa tintii markay ka biibtay Turkigaan geynay, hooyadiisaa timi qur-aana la saaray, Xamara la geeyey, tintii Xamar loogu sameeyey. Midkaan Abgaalna asagoo TikToka dhex wareegayo oo dhuumanaya arkay. Kan oo jareerkaa oo lalahaa ninkaan Majeerteen ku bareejeena, saas asagoo gacmaha u taagaya keliya aragnaa, heestanba male. War dadkii waa la wada sixray awow.
Maya, Jabra hadda waan ka kaxayna. Jabra hadda waa uu baxaya, waa la hadalnay, isugu dhaqsiyaan badan buu kaga baxayaa. Midkaas Zaki ana dee mid socdo maba ekaba, weji socdo ma lahan, meeshiisuu noo joogaya, ha noo waalaado, waa caadi. Hawiyahana kulley ma garanayo waxa idinka jooga, haddii wax idinka joogaan maxaa samaysan? Abaabul sameeya.
Annaga annaga Wax meeshaas wax naflo meeshaas naga jooga ma jirta. Saddex wiilaa ka carartay.
Maya, jareerkan Hawiye way ka soo kaxaysa meesha, ma garat?
Jareerkan waa kamislaha wiyo waay, kan waa kaxaynaynaa si ruuxiisa.
Kamislaha Hawiye.
Ninkaan isleen D5 ku barajeeya, halkii hees u dambaysaba. Acuudu billahi, laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul.
Nacala nacladiina shugiyaa shaanshiye ummadii waa waashay. Waraa macal curyaankoodii baa kaamarad la cararaya, curyaan kaamarad wata xagee ku aran annaga?
Saasaa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay kaale kaalay.
Guriganaga waa inaad tagtaa, bajiye waa inaad ka cuntaa lagu leeyahay iyo sambuus. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma gurigayga sambuus iyo bajiye ka waay mise cuntaa ku karsado? Hadda caawa aniga hadday tiraa gabar waa ku marti qaadaya, cunto isiiso, abbaay carabka iga haleynaa leeyahay. Waxaan
Niyo horta waxaa la ii sheegayay midka la dhashay Asad Xaajiyow, magaciisa muxuu ahaa? Iisoo qora.
Waxaa la yidhahdaa arrimaheena.
Haa, arrimaheena ayaa gabar ureeyaa la yidhi, markuu ureeyana uu oga baxay, ma garat?
Maya, gabadhaas maxkamadda Daari Calis waa gartii ku qaadnay, biilkii iyo wixii aan isku haystay waa dhammaynay taas. Taas waa dhammaynay. Wiilka saas yidhaha gacmaha saa isku saara. Arrintiis waa dhammaynay. Naagahana qaar lagama eedbeeli karo, lacag extra ay
Mid kaloo waxaa jira actor ah oo aa la dhashay arrimaheena la dhashay oo South Africa degan.
Niyahow.
Oo atooraha ah, atooraha, midka atooraha saddex weeye, midka atooraha ah soo qora.
Niyo, aniga hal midaa kuu sheegayaa.
Aha. Kaasna wuxuu sameeyey gabar buu cunug ka dhalay Majeerteena.
Haye.
Gabadha Majeerteenka ilmuhu uu ka dhalay wuu oga dhaqaaqay, ma garata? $10 ma siiyo.
Hal mid hadda ma kuu sheegaa kale? Gabar Warsangeliya ma ogid cunug kansar uga dhacayo Malaysia oo ka dhimanayo, oo iyadana oo gacmaha xaad ku leh. Gabadhaas neef idaa miyaa xaadda gacmaha ku leh oo cunug ka dhimanayo, ma taqaanaa?
Haa.
Mid amiira la dhasho dheer maaragta, oo hadda Cimraan kusoo gala maaragta, oo dheer oo inuu qoslaya u malaysa markuu furihiisa aragtid, dad afka saas u kala haya maaragta kaas. Gabadhii dhowr jeer uu fiidiyaa la duubay, gabadhii dab dambe ama aragtay YouTube-ka ee xaggee aaday. Hal mar qofkay wax la duubaan, hal mar uu dhumahan kur ninkaan. Ma maqashaday? Faraanti saasaa lagu marinayaa.
Niyo, laakiin dhexdooda, laakiin mid baa ii caddaatay, dhexdooda isma sixiraan. Hadda gabadhan Amiire ah, Asad Xaaji waa sixir laa ilaa u qaban lahadaa, ma garat? Way isku dhaceen.
No, ma
isma sixiraan dhexdooda, waa isfahansan yihiin.
Waxayse u sixri karin dadkan, waxay ka faa'iidaystaan qof cusub. Hal gabaraa jirto Majeerteena, dadku ma wada oga. Waxaa la yidhahdaa gabadhaas waxay ka timi marka hore wax ku soo baratay Hindiya, afkay Hindigay ku hadashaa.
Waa de madaxa sixirka wey markaas.
No, maya, gabadhaas waxaa la yidhahdaa Fayaad marka F aa la soo gaabiyey magaca gabadha waa taqaanaa, waa gabar Majeerteena. Magaceeda Sundus lama rabo, Sundus ma rabo. Sundus waxaa badbaadiyo wiilkan hadda Majeerteen waa ayada. Gabar kaloo Majeerteenaa jirta.
Hadda Sundus haddii ahaan la jabra waalan lahaa miya?
Se Jabra wuxuu yidhi mataqaanaa, intuu qolkii isku xiray, "Aniga sambuus ma cunaayo." Meesha maxaa jira? Qolka iridkiisa sambuus ma cunaayo maxaa keenay? Gabadhaas Farxiyaa la yidhahdaa, Farxiya Siyaadaa la yidhahdaa gabadha la yidhahdaa.
Niyo, waxaa la yaabay mataqaanaa ninkii Zakari Soomaaliya sambuus buu iska wataa leefka dhexdiisa iyo mushmush, ma garad? Leefka dhexdiisa sambuus ku dhex wataa.
Hadda midkaan laleeyahay maaragtay ee Mareexaanka oo laleeyahay Saki Soomaali iyo midka kale oo maaragtay Omar oo gabadhan Sundus ay saaxiibada yihiin, labadooda ayagoo almiteena maaragtay, weligay ummad ka luga yar ilmaha fadhiga ku daaha maaragtay, luga jilbaha u waaweyn labadooda markay la soo baxay maaragtay almiteenayaan oo ay leeyihiin boxna cayaaraynaa, oo laba buumo isku eg ay wataan. Ilaah baan ku dhaartay, labadaa nin wayba sixreenba. Labada nin xataa dhogortooda waa gubatay, baabasiir maa ku dilacaasa laba nin maaragtay, laba nin ayagoo almiteenayo oo boxtay meel ku xirtaan garaacayaan. Waa dad la wadata cumaare maa la yidhahdaa labadooda. Indhahooda markaa qofka fiiri, psychology ahaan qofka indhihiisa fiiriya, indhahooda iyo wejigooda markaa fiiriyo, shucaacaa saaran. Meesha waa meel khataara. Cunugan Majeerteen ha soo wateen hadday saheen sida Gurceelo marxuumka qaylqaylina.
Horta cunugan xariif wey. Cunugan hotel buu isku xiray, halkaas kasoo qalqayliyaa, uma tago. Mashmashkooda iyo sambuuskooda iyo kackacooda ma cuno. Qolkaasuu ku xiran yahay, halkaasuu ka karkariyaa, mana u dhowaado, ma garad? Aad buu iskaga ilaaliyaa.
Maanta wuxuu yidhi mataqaana Jabro, markaan soo cimraystana suud ma lagu cimraysan karaa? Oo reedhi ninkii qalqala ku dhaca, wax aan la sheegi jirin uu sheegay maalin waa laga duubay. Anoo suud wato cimrada ma aadi karaa uu yidhi. Suud ilaahu hooyada abeeqda awow waa kusoo diri karaa. Anaa naxay, wiilkii oo dhan way waaleenaan kuri asagoo dhan. Hadda markaa fiirsa Jabra sidii hore ma ahan. Hadda shalay wuxuu soo galay asagoo leh, anigu TikToka markaan soo galay funaanadaas iyo sarwaalkaasaa lagu barta. Who cares haddaas baa ku soo gashay? Waay u proof garaynaya? Aniga inaan kuu proof gareeyo ma ahan waxa aniga ahay moogtaa.
Waraa gabadha ninkaasuu furaa kuu sheegay Gurcaalo, fuustana maaha wallaahi. Gabadhaas ninkaas furay gabar Majeerteena weeye, Cumar Maxamuud weeye, Soo Afrikay joogtaa, Fayma Feblasaa la dhahaa, ma garat? Johannesburg degantahay, Fayma Feblas, Captain Ausel ahaan jirtay. Heestu waxay ku jirtaa mataqaana Axmed Kaafi AK qaada maartay, "Zamzame you love me and" heesta noocaasa.
Oo yarkaa Minneapolis jooga Soomaaliya.
Abgaal may Zamzam Axmed Kaafi AK yarkaas Afka jooga, Abgaalka ah.
Oo ha, waa runta, waa runta, ha.
Haa, heestiisa gabdhaha ku jira ka mid taha, ma garat?
Gabadha meesha joogta.
Haa, gabadhu ninkaas qabo, Armaanka qabo, uu degan South Africa degan yahay, Captain buu degan yahay. Gabadhaasuu cunug ka dhalay, ilmihiina uu ku dayacay, ma garat?
Ha, maya, wallahi been kuma sheegin.
Doolarna ma siiyo. Wuu gabadhii waa weerartay, ilaa hadda way weerarsan tahay ninkaa. Marka familkan waa family problem socda aba reexaajiyow.
Waa maadafakariin problem socda shaanshidan ummaddaa laga qabso.
Ani midaan idiin sheegayaa. Hadda kulleyta maanta Daarood adaa curudka u ah, nin sida Daarood ato Mareexaan.
Anigu Daarood ma Daarood arano Daarood niyo aniga aan fucking Mareexaan gangster niyo.
Dhegeyso, waa tahay, dhegeyso. Daarood ma kala maarmay, shan isla dhalataa tiina, Hawiyaha been u sheegtiin, waa isjeceshiin, waa isleefleeftiine. Dhegeyso, wiilkan Jabra ah meesha ka soo bixiya. Kitaabka hadduu guri booqdaan ku oo la siiyo xabad sambuusa ama biyahan mataqaanaa, biyahan la yidhaha mataqaanaa mushakalka. Reexa marka waxay ku leeyahay liinta iyo cambaha iyo sawtuunka isku dhici, aboo mushakal maa rabtaa, waa lasku qasaa moogta. Markaasaa ugu dambaysa wuu seexanaya.
Horta Jabra wuxuu ku fiican yahan kuu sheegayaa Gurcaalow.
Afadaha mataqa Soomaan.
Niyo Jabra wuxuu ku fiican yahan kuu sheegayaa. Jabra markuu meesha tegay shaanshidii wala dagaalayba.
Hadda wuu ogyahay cidda Daaroodka la yidhaha Majeerteenaad wax badan ayagaa arka. Annagana Habargidir markii la yidhaha sacdaa wax arka. Soo moogd intanada waa kala waa jiifnaa, naag la cuna iyo muufaa naqaan iyo balaayo kala cunaa. Laakiin haddaa maqasho isha Hawiye ama Habargidir ama Hiraab, waa nimankan gafarna sacda. Daaroodna reerka uga actifsan oo wax walba soo socda ogna waa Majeerteen. Ma isku diidana?
Waa caadi.
Cunugu wuu shakiyey, wuxuu yidhi anaa la ii yimaadeen gurigiina uma socda.
Horta maamaadan kaa qaldanta u malaynaysaa kuwaas. Hadda ka hore waxaa la yidhi Abgaal baa waxaa lasoo fariisiiyey gogol. Gogosha markii lasoo fariisiiyey, Mareexaan baa soo fariistay iyo Abgaal bay ahayd. Markaas garta iyadoo la furi rabaa baa waxaa la yidhi ninka Abgaal waa istaagay. Habargidir lagu wuxuu yidhi.
Ha, Farax Gooni, Farax Gooni, okaalihii.
Saa la yidhi, Ah, sabab baa la yidhi suulaabanka onkaalahayga wey. Maxaa ku tiri baa la yidhi suul Habargidir Mareexaan waa jin buu yidhi, Habargidir waa jin arag.
Waa bedelatay.
Ma wallahi saas baa.
May Majeerteena ka bedelatay. Fiiri, Daarood anigu reerka kuu sheegaya dhaqdhaqaaqo wax arka. Fiiri, Mareexaan iyo Cayr waa isku siyaasad. Qol Mareexaan haddaad tagto, Mareexaanka isqabsanaya, anaa kuwaas ee dhalay qaniisaa tahay, aniga maa taqaanaa aniga waxaan
Horta afka iga sax, Mareexaan iyo Ceer aniga ay dhihin, afka iga sax.
Maya, hadda wallaahi isku siyaasada.
Horta Ceer ha ay dhihin aniga walaal, ni ani ceer asleeg maxaa ceerka ila cararayso?
Ilaahayow xilaa qabati xataa, fiiri, xilaa qabatiin xataa. War anaga Cayr haddii xukunka noo dhiiba, Soomaali weyn, Soomaali weyn saa u leenahay, meelaha deganaa ma dhisna, adna meeshaa degan.
Dee yaa kuu dhiibaya Gurceelow? Abta yaa kuu aaminaya? Waxaan lagugu aamin, fiiri, waxaan lagugu aaminin baad dhacaysaa. Haddii wax lagugu aamina ka war, waxaan lagugu aaminin oo cidna kuu dhiibinin baad dhacaysaa. Haddii lagugu aamina ka war.
Wallaahi oo billahi talaa, Mareexaan iyo Cayr wax ma dhacaan. Anagu nin wax ma dhacno, wallahi wax ma dhacno, waa iska qaracleen. Laakiin Mareexaan say u leeyihiin maxaa? Fiiri, Soomaali ha noolaato bis, Maxamed Cabdi.